Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa soo galay saakay. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo Soomaalida Xamar joogta iyo Soomaalida Bari joogtaba. Waxaan rabaa inaan la hadla cidda Bari joogta oo Dishiishle. Waxaan idinka rabaa, walaalaheeyo, inaad waddanka dejisaan, aduunkuna dadka la xisaabtantaan, dowladda la xisaabtantaan, dowladda Puntland la xisaabtantaan, tartiib ayadoona buuq iyo qalalaaso oo midna dhicin. Waana ku saxsantihiin ninka kontraadda bixiyey oo dekadiinna iyo airportkiinna iyo buurihiinna dheemanka ku jira saxeexay. Ninkaas intii horeu jeebka gashaday iyo intii dambaba in lagula xisaabtamaa. Ninka Imaaraad kuu keenay, Imaaraad waa tuug, walaal maahan. Waxaan kuu ubaa maanta inaan isku diin ankay aanan ahayn. Diinta Islaamka waa la wada sheegtaa, laakiin shaqo aan isku leenahay ma jirto. Islaamnimana ma yaqaanaan, waa qiyaamalow, waa tuugooyin, waa wax. Waa inaad waddankiina ka saartaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saddexda isinoo Ilaahay, inayna Imaaraad waxba kuu samaynaynin, inayna Imaaraad waxba kuu samaynaynin. Imaaraad waa tuug, waa cadowga Soomaaliya. Soomaaliya wuu ka soo horjeedaa. Wuxuu rabaa dhaqaalaha yaraan haysanno yaa intay wax deeqi waayeen oo batroolkooda ku fidnaan waaye oo dheemankoodii iyo dahabkooda ku fidnaan waaye, ay iimaankii ka tageen yaa oo wax ku filan la waaye, ayay waxay u soo dhigteen masaakiintii liciifka eedoo Soomaaliyeed oo muslimiinta ahayd oo islaamnimada ay wada sheeganayeen. Marka waxaan ku leeyahay, Imaaraad walaaltinimo ma galo. Imaaraad waa cadowgaada koowaad iyo xaasidkaada koowaad. Meeshii hore waagii laga kiciyey waad ogeydeen dhibaatooyinka ay uga tageen. Ciidamada Soomaaliyeed ay tababaraanna beenay ka dhaadhiciyaan. Marka ani waxaan idin leeyahay, be careful, ha la ahaado, ha la is ilaaliyo. Imaaraad walaal ma galo, Sacuudi walaal ma galo. Waxaan ku leeyahay, Qadar walaal ma gasho. Qadar waaba Al-Shabaab, adduunka dhan baa laga ogyahay, qof aanan ogeyn ma leh. Gaaladu waddamada Carbeed meelay iskaga soo xireen. Waa waddamo gaaladu ay addoonsato, ay baad ka qaado oo Sacuudi Arabiyadaad aragtay waxa aa ilaaliya Maraykanka. Sanadkii intaas oo lacagaha laga qaadaa oo la siiyaa ciidamada Maraykanka, waa baad. Haddaa rabta inaan kaa celiya adduun weynaha, waa inaa ciidamadeyda aad masruuftaa waayo. Reere Yurubna saasay hadda keeneen in ciidamadooda la masruufo. Marka waddankiina Islaamka oo dhibkaan arkay lagu haynahayo oo shilinkii oona ku filneen laga qaadahayo, waa inaad bannaanka maaragtay iska marisaanaan ku leeyahay. Carabu waa tuug. Cidda Tashiishlooy, waa inaad airportkaada iyo dhaqaalahaada iyo dekadaada ninka cunaayo oo faa'iido aan ku, wallaahi bilaahi, Imaaraad inuuna faa'iido kuu siinin, inuu wax kaa qaata ma ahe, inuuna waxba kuu qabanaynin. Imaaraad wuxuu Soomaaliya ugu soo gabgabgabgab leeyahay oona Puntland keliya aanan ahayn, irsaaqad adduun oo dhan uu ku ogyahay. Barke waa dad masaakiina, Ilaahana uu irsaaqay. Laakiin caada qaadayaasha Soomaaliyeed, nimanka masuulka naga ah oo caada qaatayaasha oo waddankooda 2 shilin u gadaaya inay ayaku milyaneer noqdaan, Ilaahay waxaan ka baryey cudur aanan daawo lahayn Allaha ku ridan ku leeyahay. Cudur aanan daawo lahayn Allaha ku ridan ku leeyahay. May fahantay? Horta midu waa taas. Dashiishle waxaan idin leeyahay, waa inaad la dhiiltantaan dowladda federaalka oo aad ka tirsan tihiin. Waa inaad Imaaraadka ka saartaan Puntland. Waa inaad dekadihiina free u noqotaan, inay malaygaada gurtaan, inay dheemankaada gurtaan, inay ma aragtay dheemanka buurahaada. Dheeman iyo dahabaa ku jira, dheeman iyo dahabaa buurahaada waryaa ku jira. Waa buuxaan buuraha Puntland. Waryaa iska saara, Carab asxaan ma leh, bannaanka iska dhiga. Puntland halkaasaan uga baxa. Ha u neefinina dowladda, barkee dowladda federaalka iyada nafteeda waa tuugo. Intaad aad ka cararta tan Puntland oo gobolka, ha u cararin tan Xamar. Niman afbinshaarayaala oo tuuga oo gaalo u shaqeeya ayaa jooga, oo gaalada markay arkaan qosolka iyo faraxa ka muuqdaan kuleeyahay. Markii la intaas ay raxmad waxaad u malayda Ilaahay inay hortageen aad u malaysa. Nin gaala markay salaamayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo, waxaad u malaysay in qabuurta laga soo bixiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Gaal ba hadday arkaan dhareerkay daadinayaan kulligood. Gaal waa xaasid. Wuxuu ku arkaa ignorant inaad taho kugu socon karo, laciif aad tahay. Ignorant inaad tahay uu kugu socon karo oo laciif aad tahay ku ogyahay ninka gaalka. Marka Puntland waxaan leeyahay intaasaan uga baxay. Dishiishlow, xisaabtama. Xisaab keliya ma ahane, waddanka cadowga ka qaada. Dad masaakiina oo dhaqaale iska haysta oo waxaan ku leeyahay business ah ayaa tiin reer Dishiishle.
Laakiin maanta waa la isi soo xiniya taabtay, taasaan tiina uga baxa. Waxaa ii hartay sheekada Galmudug. Galmudug ya waxaan la hadlayaa weliba shanta walaalaha oo isla dhalatay, afarta iyo adeerkood. Hadday daacad inka tahay waxa aad wadaan, waa inaa waddankeenna ninka la leeyahay Fahad Yaasiin aad soo qabataan. Habargidir ninka baabi'iye waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waxay Habargidir wuxuu ku arkay oo ku baabi'inahayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajan hadda ka hore wuxuu yidhi maska, sheekadii ay Soomaalidu ku mahmaahi jireen ma xasuusataan? Oo Carabta waxaa la yidhi maska waladka intaadan, waxaa la yidhi dilinaa la yidhi maska madaxa ka dil. Waasa wuxuu yidhi Habargidir in madaxa mee meel kale aan ka dilna male, Hawiye edabuu yeelanayaa. Marka waxaan in leeyahay walaa imaara walaa qolada la leeyahay Qadar oo Fahad Yaasiin uftada ku wata nin Caraba iyo waddankeeni soo Carab asxaan male. Waryaa asagaa laaluush laga qaadaa, asaa lacag laaluusha laga qaadaa, reero Yurub iyo Maraykanaa ka qaada. Carabtaad arkaysiin waa la haystayaal, qof iskama celin karaan. Markaad cagaha dhulka ugu dhufatana, "Americoy, waa nala soo maagay, Americoy, Yuruba waa nala soo maagay," ay ku leeyihin. Waa naagahan ku leeyahay nimanka Carbeed. Waryaa luuqat alcarabiya, afka Carabtaa lagu qoray diinta Qur-aanka, laguma dhihin ayaka kula saaxiib, ku aqrisaa lagu yidhi. Carabiya kusoo degtay Qur-aanku iyo af Carbeedu kusoo degtay, af Carbeedka akhrisaa lagu yidhi. Carab waxaan isku nahay ma jirto, waa cadowga Soomaaliyeed Carabtu. Waxaan ku tusahayaa Soomaaliya haddaad aqli leedihiin oo Carab meel aad iskaga soo qabataan, maalinta dambe asoo dabada kuu dhaqaayaan ku tusahayaa. Carab ninkii lugaha dhulka ugu dhuftaa iskale, inuu asagu dhaqaale ku siiyo maahane dhaqaalana lama siiyo Carab. Markaasaa waddankeennii ka ballan qaadeen, markaasaa waddankeennii waxaad ugadaysaan gobol gobol. Yah, Galmudug waxaan ku leeyahay Fahad Yaasiin farakululaha lagu soo qabto. Wallaahi bilaahi inayna baan iga ahayn. Qurbaha waxaa jooga oo dhan oo Habargidira iyo adeerkood iyo Hawiyaha jooga, kulli ciilay wada qabaan Galmudug, ciilay u qabaan. Fahad Yaasiin nimanka Habargidir oo dilay waa in dhiiggiisa lagu gudaa. Fahad Yaasiin nimanka Habargidirow dilay waa in dhiiggiisa lagu magaa. Fahad Yaasiin waa in loo soo qabtaa, waa cadowga Habargidira, waa in lasoo qabtaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa inaan farakulul ku soo qabanaa. Habargidir nacayb aa ku jirtaan kuleeya, jismiyadda hoosoona ma aragtay oo ka neceb yahay geedka xunoo tiftifkaa oo tima shimbireedka lahaan kuleeyo, wejigiisaba laga cararaayo, yah, oo ciyaala suuqa ah. Waa inaad soo qabataan. Al-Shabaab aabihiisa hooyadiis waaye, asaana kusoo dalbaday nimanka ayaan dhaweyta lagu leeyahay waa la dilay, dowladaa disho, waa been. Asagaa hogaaminaya, asaa qoriga qaatay, asaa dilay. Barkee nimankan askarta oo ciidanka dowladda Habargidir wuxuu ogaa inay halkaas joogaan, wowna dilay. Habargidir nacaybayna ka tahay. Waa in ninkaas fara kulle Habargidir ay ku qabataa, asaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kayraba. Laakiin ninka adduunyada baabi'iyey oo Habargidir shirqoolka u dhigay waa ninkaasaan ku leeyahay. Kaamana aqli badna, kaamana cilmi badna, geedka xunkaa oo daba dhilifkaa Qadaroo futada usoo salaaxi jiray, usoo dhaqi jiray, mise asaa loo soo salaaxi jiray oo loo soo dhaqi jiray? Shakiyaa iiga jira ninkaas. Waddanka Soomaaliya shilnuu ku gadaa, shil. Nin waddankiisa iyo ciiddiisa hooya gadaaya oo Carab aan asxaan lahayn soo boorso lacaga asagu uga helo usoo horseedaya. Waxaan leeyahay Galmudug bannaanka iska mariya ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Wax Carabta ka socda oo representative inii noqon karana ma jiro. Nin Carabta ka yimid oo representative ka noqon kara Galmudugna ma jiro. Annaka caadaqaatayaal waa nacnaan ku leena. Waddankoodiisa Xamaraa la selgareeyey, dekadiyaa la selgareeyey, meel kastaa la selgareeyey, wax noo haray male. Dariiqyadaad arkaysa dadaa loo xiro laga gaday Xamar, waxaa loo gaday. Laakiin waxaan rabaa dowlad cusub, Farmaajo inuu iscasilo, dowlad cusub la dhiso, wax allaalay waxay qandarees soo galeenna dhulka lagu daadiyaan rabaa. Ani ma rabo qandaraas dambe ay soo galeen, ma rabna anagu. Qorqoor Ilaahay iyo Nebi Maxamed inay Farmaajo khayr waxba kuu tareen oo Galmudugna aadan xukumeen. Haddii wallaahi iyo bilaahi aa Galmudug ka soo baxdo, Habargidir dhaxaa dhexdooda iskaga dhammaanaysa. Runtaan kuu sheegaya. Annaka dadka nala dega waana aaminsan yihiin, wax aanan faa'iido lahaynna u keeni mayno. Ninka faa'iidadu ku jirto oo Galmudug wax u qabanaya ayay u keenahayaan. In qabiilooyinka la boobo oo dowladu soo dhex gashay danta iyadu ay leedahay iyo boorsada ay wadata ay ka shaqaysa ma ee Galmudug asxaan uma falayso. Waxaan leeyahay Qoorqoor bannaankaa la iska dhigo, Odawaana hala soo keeno. Odawaa 100 jeeraa inii sheegay inuu daar inii dhisa mehe, daar in ka dhisan maayo. Mana u baahno, mana u baahno. Guryo wuu leeyahay, dowlad waa ku soo jiraa, wuu soo bartay, siyaasina waa yahay. Anigu uma daafacayaan kuleeyahay Habargidir ahaan, mana aqaano ummadda Nebi Maxamedna kama dhex aqaano aniga Odawaa. Laakiin waxaan rabaa Odawaa ninka dantiinu ku jirto waa inaad ogaataan. Qorqoor iyo qashin qubka kaleeto isi soo wada sharaxay bannaanka inaad ku daadisaan aan rabaa. Bari waa laga kacaya Puntland, saasay adduunyada u rogmanaysaa hadda.
Midaas mid iga dheh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona baddeenni Soomaaliya wuu ka baxay ballankeedii iyo qowlkeedii. Madaxweynaha Kenya jaa waa qudbeeyey, shacabkiisa waa u sheegay, macno ma lahu yidhi, tartiiban waxayna qaadanaynaa uu yidhi, hoos hoose iyo community African Unionka ay caawinay xoogaaye. African Union ma sell garayn kara badda Soomaaliya, mana siin karaan kuleeyahay. Kenya ma siin karo. Waa deris, waa jeclahay, welcome aan leeyahay Kenya, laakiin aniga ciid iyo bari aan leeyahay kuma soo saqajaami karta, si anba kuma saqajaamay. Maalintaan ka deganayana fiisaan u qaataa, tigidaan u goostaa, lacag kaashaan la baxaa hoteelka markaan degaayo. Aniga Kenya beri saxan baastaa ima siinin. Caada qaadatayaasha ku jira oo magaca Ogaadeen baabi'iyey oo Soomaaliya sell garaynayana fara kulna hadda ka bacdi ku qabanayna. Farmaajo waa dhacaa. Ninka xumaa oo hadlaaya oo dhahaya maya, waa inaan ciidamo badan u dirnaa baddeenna, annakaa leh, Soomaaliya way edab daran tahay, ninka Ogaadeen oo dhahaya god walaalaha qodinaa la yidhi ku dhici doontidaana ma ogid. Xalayna kuwaa waxay ku faanahayeen yah, anoo hebela, anoo la yaqaano, anoo kana ayaa wuxuu ka hadlahayay mataqaanaa ninka la leeyahay oo Maraykanka joogo oo wada looriga oo la leeyahay, muxuu magaciisa ahaa, Duqow, lankiisuu ku jira. Haddaanu saan yeelin annakay waxay yow Kismaayo adinku ma lihidin, qalbiga ka saara. Adinku waxaa tihiin dadkii u go'ay, yaa dadkii u go'ay gaala jacaylka, dadkii u go'ay oo in la addoonsado oo ma aragtay ay business ay noqdaan, maxaa la dhahaa, kuwa hadallada kala qaadqaado, hadallada raadiya, dadkaasaad u go'day. Waryaa, goorma adiga Axmed Madoobe ugu hanjabi kartaa? Waryaa, Kismaayo, Kismaayo adiga ma lihidaan ku leeyahay, madaxaadana ka saaran ku leeyahay. Habeenna ha ku seexan, habeenna ku taariikhda adduunka waa qoran tahay. Ilaa maalintii waxaan ku leeyahay Aadan iyo Xaawo la uume waa la kala degaa Soomaaliya. Kismaayona adinku ma lihidin, laakiin Soomaalidu haddiiba faraha looga qaaday dad degaanka waqti hore soo degan yihiin, ay degan yihiin, waa dad walaalaha, waa loo ogolaadaa. Laakiin inaa Axmed Madoobe ugu cagjuglaysid ma dhici kartaan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiyaha xunoo ka soo socda uu yidhi Xamar Sheekh Shariif iyo wallaahi inaan Kenyatta u keenaynaa uu yidhi oo dabada laga gelaya. Aniga adaan dabada kaa gelaya, geedi oo xunka ah waxaa tahay male, masuulna ma noqon kartidaan ku leeyahay. Dhul aada leenaa u cabaadaysaa. Waryaa, Axmed Madoobaa madaxweyne noqonaya. Ya nin Majeerteenoo ka hor imaan karana male, nin Hawiyaha ka hor imaan karana male. Jareer weynaankee waa rabaan. Waryaa, adiyaa ku raba. Waryaa, halkaas intuu tago noo hadlaa haddaan Ogaadeen nahay. Ogaadeen iskama laha Kismaayo. Waryaa, ma inta dadku inii nacamleynayaanaad aragteen? Waryaa, Kismaayo iskama lahan Ogaadeen. Hal mar leba degteen magaaladii sidii markaasaa yeelateen. Ow geedda sheekada hala joojiyo, sheeko soconaysa male. Ogaadeen dadka lahaa waa joogaan, Baajuunaa joogta, Carabaa joogta, Gaaljeclaa, waa la wada joogaa, waa la wada degan yahay. Axmed Madoobe ninkii kasoo horjeedana waa kasoo horjeedaa, qoryaan qaadanaa. Anigu Ogaadeenna ma ihi, laakiin waa nin rayita, rayid, waa nin Soomaali jecel, waa nin calan jecel. Waxaa lagula dagaalayaa mataqaanaan? Waxa Axmed Madoobe lagula dagaalayaa mataqaanaan? Waa edeb darro iyo saqajaanimaa lagula dagaalaya. Iyo waryaa, aniga xisbigaygu ha ka soo baxo nabar iyo naxdin, ha ka soo baxda Kismaayo. Xidig dadow shiirinaa, Seeraal dadow shiirinaa. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano iimaankaa naga qaadin, dhogortan aan naga fiiqin. Adduunyadoo dhanna waa laga ogyahay. War maxaad ku dagaalamaysaa? War lacagta iska celi. Axmed Madoobe waa in adeerka intaa u tagto waxaad tiraa, niyo intaasaan cunaye, walaalow macaanu, haddaa waxaysid iga bixi dha lacagta, garabkaadaan istaagayaay. Waa Seeraal iyo ninkaan la hadlaayo Xidig. Axmed Madoobe la tashada. Farmaajo lacagta ay Khayra ku siiyeen waa loo celinayaa. Annakaa soo qaaraamayna, Soomaalida qurbaha joogtaa soo qaaraamaysa. Waa xukuma, waxaa igu xukumaya? Waryaa, caad qaataa tahe. Shalay inta lacag lagu siiyo aad cuntay aa lagu yidhi weerar in adeerkaa ninka ninkuu xigee. Saa odayaashii kalena hadda wada hadlahayaan. Ninka hadlahayay xalay oo bisha 24-keedii hadlay oo yidhi hadduu daacad yahay waa garab istaagaynaa, laakiin hadduu laqdaboo wadaa lacag buu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Khayre ka cunay. Marka waxaan leeyahay, Hawiya meesha ha laga kaco, Hawiya meesha ha laga kaco. Meeshan waa la isku soo aabba sheegtay. Dadaan ogaaba Kismaayo hadda sheegtay. Wallahi bilah waa igu qosole de, waa igu qosol. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, aniga Axmed Madoobe waa shaqsi ninka dadka equalka ka dhigaayo oo raba inuu xukumana Soomaali, Dir iyo Daarood iyo Hawiye dadka tegan Kismaayo aana doortay. Annakuna waa doorannay, anoo magaca Hawiye weliba ku hadlaayaan doorannay, waa doorannay Axmed Madoobe. Asaana xukumahaya. Seeraalna ma rabno, Xidigna ma rabno.
Hadday Abgaal yihiin, hadday Habargidir yihiin, hadday Gaaljecel yihiin, hadday Jareer Weyne yihiin, hadday wax kasta yihiin, Axmed Madoobaan rabnaa annaku. Axmed Madoobe aan rabnaa annaku. Qofna nooma diidi kara Axmed Madoobe. Marka odaygii Seeraal iyo Xidig u hadlaayay oo qabiil iyo waxaan ahay hebel iyo soo kiciye, adeer, dhuuntaada dib u laqcan dhuuftaada. Nimankaasi waa caada qaatayaal, wallaahi iyo bilaahina daacadna u hadlaynin inay Axmed Madoobe baabi'iyaan, ay sida Khayre iyo Farmaajo ay noo ay Hawiyihii ugu jeesjeeseen loogu jeesjeesaa la rabaa. Mana soconaysa. Kismaayo Axmed Madoobe gacanta ku haynaya. Dowlad saalaxa oo rasmiya markay timaadana Axmed Madoobe iska dhiibahaya. Waree, Axmed Madoobe guri kama dhisan. Labada ninaa dabada ku wadan waa tuugo. Jaa lacagay soo qaateen inay foolla ka kiciyaan Kismaayo. See ugu hadlaysaan Ogaadeenow? See isku ceebaynaysaan marka adinka? Anigu taasna halkaasaan uga baxay. Axmed Madoobe, noolow walaalkeeyow, noolow, Ilaahaa kula jira. Lilaahi laqdaba meel ma wada barto. Kii ku neceb cagta hoostiisa. Ilaahay waxaan ka baryay ninka neceb Axmed Madoobe Allaha balaayo ku soo rogo, Allaha ummadda ka qabto. Axmed Madoobe waxay u dhiildhiilayaan Allaha iyo kadib ugu celiyo. Aniga taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe ninka ka soo horjeeda Allaha qabto. Ani uma doodaayi, igu qabiil ma ahan, daacaddaan ka hadlahayaa. Dadaan daacadda iyo wanaagga Soomaaliya ka hadlaynin waa ujeedaan. Waxay sheegeen Dishiishle saaka iyo shala iyo ay taagan yihiin. Buurahoodiyaa la gurtay, adduunkoodiyaa la gurtay, dekadoodiyaaba dad farta laga saaray oo lacag laga qaatay, airportkoodiyaaba Puntland dad la siiyey Caraba oo gacanta laga qaaday. Imaaraad maxay u qabatay Puntland? Waxay u qabatay male. Beenbeen waxay wadaa ay isku diraan Soomaaliya Carabtu. Anaa adig ku aqoonsanayo, Muuse Bixiyo, adna anaa ku aqoonsanayo, baasaboorkaadaan aqoonsanayaaye, saan ii sameey, dekada isii. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo ka soo horjeed? Farmaajo Soomaali faare qabiiluu ku kala gooyey, laakiin ninkii asaga dulma waa la safanaynaa, hadduu Carab yahay, hadduu Jamaljaan yahay, hadduu addoon kaleeta yaho Kenyaatiya. Laakiin Etoobiya ha naga daayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Etoobiya ha naga daayo. Etoobiya waa cadowga koowaad oo Soomaaliya. Daris baa layahay. Waxaa lagu yidhi peace and love ha lagu noolaado, peace and love ha lagu noolaado. Laakiin naga daa geedda aad nagu wadaan ku leeyahay Farmaajo, naga daa. Mideeda kaleeto, sheekadan aad Mareexan kusii qulqulinayso Galmudug oo militariga ah oo adi laguu soo tababaro goonida iyo Itoobiyaankan, maxaa ka wadaa? Ma dagaalaa Galmudug ka rabtaa? Soomaali Maxamedey, ogaada, Galmudug hadduu dagaal ka dhaco oo biri sheekadii shalay Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey Habargidir dusha loo saaray, Soomaali oo dhan ayaa baabi'isay. Saa Habargidir dusha loo saaray, wixii maanta xabaddii ka dhacdaan ku leeyahay Galmudug Farmaajaa ka dambeeya. Qabiil runa oo rasmiyayna noqonaysaa, waa la kala baxayaa. Markaan anaa runta inii sheegayo, anigu waxaan la hadlahayaa odayaasha waaweyn oo ma aragtay waxgaradka iyo ugaasiyada iyo ma aragtay maxaa la yidhaahaa, maxay dhahaan, islaamo may dhahaan. Anyway, wixii wakiil ini ka ah, wakiil iyo ugaasiye iyo waxa qabtaan islaano iyo miya, ma aqaana aniga hadda. Cidda Daaroodaan la hadlahayaa. Daarood, Daarood Ismaaciilow, i dhegayso. Daaroodow, waa kula hadlahayaa. Waa isdhalnay, wiil iyo walaal baan nahay. Sheekada aad Soomaaliya ku wadaan waa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre. Haddaana hadda la joojin oo Daarood owna qabanin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaah iyo Nebi Maxamed, waa la kala baxaya. Hawiye Daaroodaa loo kala baxaya. Ninkii raayaana reerka u soo haraya. Ciidamadiinni waa tababarateen, ciidamadii Hawiye waa u diideen inaad wax soo bartaan, airportadaad ku reebteen, waa bahdisheen, way inii aamuseen. Yaan la dhihin dowlad nacayb. Maanta waxaan ku leeyahay, haddaad dagaal aad wadaan oo dagaal hoosey aad wadaan, annaku mid oo caarcaaroo indhaha aadamuhu wada arkayaan keenaynaa. Hawiye dambe waa diiday nin dambe oo Daarooda inuu xukumo. Sababta mataqaanaa? Waa waxa aad ku keenteen faare qabiilnimada oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaqmaayo. Haddaa qaban weydaan, soo maahan, waa iska qabanaynaa. Caalamkana waa u wada sheegnay, meel kasta qabiilaa ka buuxa. Wuxuu sameeyey qabiilkiisa mee, qof bilaadan oo wax tare male. Waxaan ku leeyahay Villa Soomaaliya waa Mareexaan afka haya, ra'iisul wasaare waa Khayre, ayakaa iswata, ayakaa candha wadaaga, waa niman u soo tashaday oo qabiilkeeni. Marka qabiilka nacallaa aabihiis ku yaala ninka ay dhibto waan arki doonaa. Annaku Soomaali haddaan nahay, danaa loo kala baxa waaye. Hawiye iyo Daaroodaan u kala baxina. Aniga nin dambe oo Daaroodana, wallaahi bilahi, inuuna Xamar igu xukumi doonin, iguna gumaysanaynin. Markee haddii dowlad jecel aad madaxa iga garaacaysid oo dhallinyaradayda garaacaysid oo odayaashayda aad corruption ku samaynaysid oo boorso lacagaa u geynaysid, Daarood waa kaa diiday. Waxaana waa laga weynaadaa.
Waxaan iyo rufyaannimada iyo boorsada lacagta Daarood waa laga weynaadaa. Waa ini jeclahay, laakiin hadda waa kala baxaynaa. Daarood iyo Hawiyaan u kala baxaynaa. Ninkii roona reerka usoo haraaya. Xamarna waa gobol Hawiye waaye. Nin aanan Hawiye ahayn oo dambena madaxweyne inuuna ka noqonaan ballan. Haddaad madaxweynenimo rabtaan, Garowa geysta adinku. Annaka Xamaraa madaxweyne ka dhigan, adinkani waa kala go'aynaa. Xag Ilaahan u kala go'aynaa. Hadda haddaan la kala bixin, maaragtay, runtu ma imaanayso. Hawiye waxaan idin leeyahay, waa la kala guurahayaa, waa la kala guurayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isoo barya.